The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga muuqaalka idiin soo gaari doon, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliya. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku tahay booqashadii kood, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkan furto si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar, like-ta muhiim ee wataa channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Faadumiina Sheekh Hilowle, fanaanada hobolada qaranka Soomaaliyeed, heesaha Banaadiriga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaan waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videoga like saar, muhiim ee utaa channelka like-ta. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Faadumiina Sheekh Hilowle, fanaanada ku caanbaxday heesaha Banaadiriga, ayaa soo cabatay. Waa cawasho, way qeeli dhaamisay, way ooysay. Faadumiina yaa ka oysiiyey? Waxaa ka oysiiyey dad heesaheedii ku qaraabanaya, kadibna inay ayaga leeyihiin iskaga dhiga YouTube-ka oo copyright ku xirtay. Dadkaasay dacwad ka tahay. Qof wixiisa inta la qaatay kadibna laga xirtay oo copyright looga xirtay, ka warama, asxaabey? Marka Faadumiina oo kal iilaab u dagaalamaysa aa arkaysiin, weliba dad aad taqaaniin ayaa sidaa u galay ay ka cabanaysaa. Marka aan isla daawano.
Meeqa naagaa YouTube ku jiraan? Yaa aniga waxay iisoo ataagoosiin, waa niila fahmaa, saas camal mala suubiyo, waa niila kasaa. Aniga keligee ma ku jiro YouTube. YouTube 100 naagaa ku jiraan oo qabiil kasta ah, laakiin qof kasta ani wixii YouTube-kay soo geliye waxay soo ataagooy. I know you now, I know you. Kan kale haddii qaato oo soo gashto YouTube-kiisa, in adeerkaada joogsanayo, waxaa laleeyahay ninkaas u tag ee iiga soo qaw waxeegaas qaatiye waay.
Faadumiina waxay taagan tahay dad badan ama gabdho badan ayaa YouTuber ah oo YouTube-ka ku jiro, laakiin waxoodii lama taabtaan waaye. Waxa waxeega loo qaadanayan waa dareemi karaa, looma ooyaanaan ahay le. Waa warka caddeyntiisa waa saas. Aniga wax la qarqariyo iyo wax la dugduuga ma aqaani. Macnaha Faadumiina waxay taagan tahay aniga Faadumiina Sheekh Hilowle ahaan dadkii caanamadaadashayaasha ah oo afka farta haddii laga geliya xataa aan qaniineynin aan kasoo jeedaa. Marka waxeega saasaa loo qaataa, dadka kale waxood mala taaban karo, maxaa yeelay ina adeerkeed ah hadhooda istaagaa waaye. Aan ku soconno.
Marka aniga anaa afka kaa dhex galaaya, qaniisiintaad tihiin wase, laga roonayaalkaad tihiin wase, nimanka YouTube-ka iskale aabihiini iyo tiinii dhasha wase. Waxaanii dhahay mataanaha brother, adna waa xaddi makasti.
Faadumiina Sheekh Hilowle lejinaa ahayd, fanaanad qaranaa ahayd, fanaanad waxaad ahayd. Heerkan waxay ku gaarsiiye waa dareemi karaa. Cara zaa'ida kaa muuqato, xitaa xeerka iyo xuduudda waa gudubtay. Aaday u caytamaysaa Faadumiina, wax laga qaban kara ma lahan. Afkee furatay. Waxa sidaa ugu qeelisiiyey oo sidaa u galayna waa mataanaha bro oo aad garanaysaan, waa Ozil iyo Ismaaciil Xaaji Diyaano waaye. Fanaanadeyna waxa sidaan ugu oysiinayo oo inay sidaan u caytanta gaarsiiyey oo marada ka riday waa raggaas aya.
Ilka Cas usigane koo la dhahay alla fanaaniinta magacood maxaa usoo qaadatiin, laakiin wejigiina wase. Mataanaha brother, adna waa xadda. Heeska 50,000 isku gaaray, 50 tiibishi iyo 50 kansar iyo 50 oo corona. Allah horta beerka kaa.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Faadimiino saas dhan ha u habaarin yaakhay.
Mataanaha Bro iyo Ilkacas. Ilkacas aan ma fahmin qofkee ka wada, laakiin Mataanaha Bro heesteeday gashteen, views 50,000 inuu u gaariye sheegee. Laakiin Faadumiina heeskeed in laga qaatay keliya ma ka cabanayso. Waxay ka cabanaysaa heeskii inta la qaatay oo la gashtay channelka oo views iyo lacag laga sameeyey. Haddana Faadumiin waxaa lagu sii sameeyey copyright ba heesta lagu xirtay. Macnaha heesta xuquuqdeeda naagtii laheyd aabali leeyahay, xuquuqda heestan dadka hebelaa iskale. Saas waayo. Marka waxa xanaaqan iyo aflagaadadan iyo dhibkan ka keenay haye.
Geliye waxaan haastaa Mataanaha. Haddii magaca kaa qaldan yahayna, Mataanaha kaniiso meeshii joogtay adaa ogay. Mattan Bro adaa wadataa. Mataanaha waay, Mataanaha Bro. Beerka adiga iyo baraadaryaalkaada bambaxiimaysaa nigu dhacday. Heeskey waa qaadata.
Faadumiina, Faadumiina, dar Alle, dar Alle ku deg Faadumiina. Wallaahi kal iyo laab Faadumiina way kheylisay. Mataanaha Bro ayaa dhibaatadan dhan gaarsiiyey. Mataanaha Bro waa ogeedeen siday u qeyli jireen, siday u calaalacali jireen markii CK uu channelkooda hawada ka saaray. Qofka bini aadanka markii dhibaato la gaarsiiyo waa uu calaacalaa, waa uu qeylinaa, maxaa yeele wuu u ciishoonaa. Marka sidaa shalay wuu oynayseen, waa ogeedeen reer Mataanaha Media. Fanaanadan Faadumiina oo fanaanad qaran ah, oo fanaanad Soomaaliyeed ah, oo dadkii xadaaradda laga soo gaaray ah, inaa sidaa maanta social media inay soo fadhiisato ee u qeyliso idinkaa gaarsiiyey. Idinkoo og heesta inaa idinka lahayn, waay aa copyright ugu xiranaysiin? Waay aa copyright ugu xiranaysiin heesta inaad idinka lahayn? Waaba ogtihiin, fanaanad ma tihiin, fanaaniin ma tihiin, yaa youtuberaa tihiine. In heestan fanaanadan Faadumiine la yiraahdo ay leedahay waaba ogtihiin. Waay aa copyright ugu xiran? Waa gashateen, waa la daawada, lacageynay samays kalaar. Waay waduyasow kaloo saak.
Gashati copyright gashati inaa adi leedahay camal dabaalnimo. Hadda ka bacdi, fanaaniino, waxaad hees soo gelinaysiin copyright ku xirta, hala wada baahdo, sababtoo dadaa ku ceeshahay. Haddiiba aniga Facebook oo copyright iigu soo xiraysid, mataanaha nacalaa mataanahaada iyo aabbaha iyo isirkaa iyo meeshii kasoo farcanta ku yaale. Heeskeyga maxaa u qaadata? Tuugyo tuugga dhale 100 YouTube.
Caawo, caawo Ismaaciilow, ilaa iyo aabbaha, ilaa hooyada, ilaa iyo adiga inay Faadumiina kugu gafto, waxaa adiga kasbatay waayo. Waxaadan adiga kasbanin ma ahan. Sababta waxay tahay qofkan heestiisa wakti geliyey oo waaye geliyey ayaad copyright ku xiratay. War fanaaniinteeni horumarkoodii annagaa markii horeba lugaha ka qabanay. War Faadumiini iyo qaar lamida maanta inay raaxaystaan ee xaq u lahaayeen, sababtoo ah waxay ahaayeen fanaaniin heese qaaday, heesahoodii dadka intaas daawanayaan, haddana maanta aanan cashay karin. Annagoo heerkaa gaarsiinay, haddana maanta inaan ka oysiino oo heesood copyright lagu xirto xaq ma ahan, cadaalad ma ahan saas.
100 YouTuberaa ku jirta aabiina wase. War waana waa loo siin waryaada, waa dareemoonaa hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiin iyo meesha ka imaateen ku yaala. Waxaad nagu samaynaysiin, we feel it, we fucking feel it waryaada, we feel it. Aabihiina cune, we feel it. Meel kastaan iiga soo cararay, halkan YouTube aa ii quri weyseen. Ay inaan dareemoona ma umalaynaysaa waxay igu samaynaysiin.
Faadumiina, wallaahi aadaan ugu xumahay dhibaatadan heerkan la eg aan la qeylisay. Aniga raali kama ihi, kumana faraxsani in qof kasta oo bini aadan oo Soomaaliyeed la dulmiyo iyo mid ajnabiba diyaar uma ihi, raallina kama ihi. Waa ka xumahay wiilasha jooga Muqdisho inay dhibaatada heerkaale ay ku geystaan, ay kaa xishoo waayaan oo lajannimadaada iyo fanaanadnimadaada ay kaaga xishoo waayaan. Aadaan uga xunnahay. Ismaaciil iyo Ozilna way maqlayaan videogan, wuu gaaraa. Faadumiina videogeed wuu gaaraa, keygana wuu gaaraa. Waa la isdaawadaa, waa la is ogyahay. Waxaan idin leeyahay marka hore isku xishooda, sidaan aqli ma ahan. Qof wuxuu samaystay oo wakti ku bixiyey oo waaye geliyey inaad idinka xuquuqdiisa xiratiin, Waa isbaara cad, waa mooryaannimo aan gambaad lahayn waayo warkaas.
Waxay igu sameynaysiin aabbihiina maxaan dhahnaa waryaada? Mataanaha iyo aabbaha wase, mataanaha brother, tuug tuug dhalaa tahay, hooyadaa iyo tii ku dhashay wase, adiga iyo isirkaada iyo qabiilkaada wase. Waryaada, maxaa dhacay? 100 qofaa ku jiraana ku dhahay, 100 qof, 100 qofaa ku jiraan YouTube, 1000 qofaa ku jiraan YouTube. No one laga qaadanay. Waxay anaka noo aragteen, waxay noo aragteen, naxallaa niigu taale, waxay noo aragteen. Anaka ma niga ceeshi karni miya? Adduunya iyo aakhira inaa nugu gubtiinaa rabtiine. Ilaahay qaatumada Allah niiga wareejiye. Mataanaa adaan ku haya adiga.
Waxaa la yidhi qofka madluumkaa ducadiis mustajaabo waaye. Wallaahi habaar aan caadi ahaynay habaartantay Faadumiina. Waxaan leeyahay wax ma laga qaban karo warkaas. Ismaaciil Xaaji iyona way maqlaayaan kolley. Shalay markii aad dhibaatada idin gaartay xanuunkeed waa dareenteen, waa calaacasheen, 100 maraa soo fariisateen, waa ooyseen, waa ku celceliseen dhibkiina. Maantana waa fanaanad Soomaaliyeed oo idinka dhibaata idinka tabanaysa. Shalay markii dhibkin la idin geestay aniga waa idin kheeliyey, cadaaladda mar walba kama leexanayo. Shalay waa kuu hiiliyey, dhibka ku gaaray inaan ka xumahayna dadka dhan waa u caddeeyey. Maantane dhibka aa u geysateen Faadumiina inaan ka xumahay dadka dhan aan u caddeynaa. Raalli kama naqanayay qof kasta oo bini aadina oo dhibaataysan, raalli kama naqanayo in la dulmiyana, raalli kama naqanayo, mana taageerayo. Waan difaacaynaa dadka dhibanayaasha ah weligiin intaan noolnaha, intaa hadli karno oo ay naf nagu jirto waa difaacaynaa. Warkan si deg dega ugu soo jawaaba Mataanaha Media, warkan si deg dega ugu soo jawaaba. Haddii aad rag tihiin oo raganimo idinku dambeyso, fanaanadan waa gabar Soomaaliyeed oo idinka soo cabatay, warkeeda meel saara, warkeeda xaal iyo xumeyn ka soo bixiya, ama wixii jira soo caddeeya. Haddii si khaldan wax loogu sheegay, haddii kaleba soo caddeeya. Sababta waxay tahay waxaa laga yaabaa in mail email loo soo diro oo la yidhi heestan xuquuqdeeda Mataanaha Media bro ah leh. Marka soo garbaxa haddii islaamnimada igu dambeyso. Marka video intaan kusoo gatani kulanteena dambana.